Haddaad qof rabto inaad ogaatid waxa uu jecel yahay, dhegayso un xilliguu faraxsan yahay iyo xilliguu caadiga yahay, isagaa kaaga sheekaynay. Markaa halkaasna waxaad ku ogaanay qofkaa shakhsiyadiisu waxa ay tahay. Waxa uu yihi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya: shifaau lquluubi baa ui fii dikri illaah. Quluubta dawadeedu waxay ku jirtaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Quluubta waxa lagu daaweeyo ee hagaajiyaa waxa weeyaan, ayuha alikhwa, hal shay. Shaygaasina waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Maxaa maanta inooga baahi badan inaynu quluubteenna islaaxinno oo aynu hagaajinno? Fa wallaahi baan ku dhaartee, qiimahan adduunka iyo aakhire aan ku leenahay, qofka bini aadamkii qiima ayaa uu leeyahay adduun iyo aakhiraba. Waxbaa u sameeya price iyo value iyo qiimo u sameeya. War waxa qiimaha qofka u sameeyaa siduu u labisan yahay maaha, siduu u eg yahayna maaha, xooluhuu haystana maaha, adduunyaduu haystana maaha, shahaadaadkuu haystana maaha. Siduu doono isagu ha isku haysto, siduu doono ha isku cajabiyo, sidaad Ilaahay agtiisa ka tahay uunbaad qiimo ku leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saad ka tahay, qiimahaagu wuxuu ku xidhan yahay waxa qalbigaaga ku jira diin ah, waxa qalbigaaga ku jira ee xus Ilaahay ah, waxa qalbigaaga ku jira Ilaah jacayl iyo rasuul jacayl ah, waxa qalbigaaga ku jira ee diin ah. Maxaa lagu gartaa qofka inay qalbigiisa diini ku jirto? Xilligay adag tahay buu diinta u nusreeyaa. Xilligay adkaato ay timaado xaq iyo baatil in la kala doorto, xaquu garab joogsadaa. Waxaa soo baxaa diintii ku jirta qalbigiisa. Qofka ayna diin badani ku jirinna waxaa lagu gartaa xilligay adkaato waxaad arki isagoo baatilka daba dhaslaynaya, ama kuwii naaquutayaasha iyo kufriga iyo nacladu ay ku dhacday isagoo daba ordaaya oo excuses iyo wax badan u samaynaya. Waa ninkii diinta lahaa wey, diinta lagu ogaa. Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin fain asaabathu fitnatu inqalaba calaa wajhihi khasira addunya waalaakhira. Baa ilah dadka waxaa ka mida dad Ilaahay ku cibaadaysta geer bay ku cibaadaysanayaan, geer buu dul taagan yahay, fitno yar baa dhacaysa oo ka dhacaya geerkii. Ayuha alikhwa, war waxaa lagu sugnaadaa waa quluubta oo diin la gashado. Waxa dadku ay ku qiimaysan yihiinna waa qalbigaaga waxaad gashatee diina weeye. Ilaahay unbaana daalacan kara, cid ogaan kartaa ma jirto. Xadiis baa rasuulku sala allahu calayh wasalam waxaa ku yidhi: in Allaha laa yanduru ilaa ajsaadikum. War Ilaahay ma fiiriyo si aad og tihiin, nin weyn, nin jiimka tagoo murqa samaystay, iyo nin nooc kala ah, iyo mid aan jiimka tegin oon weligiiba jiim xaadirin, mid weyn, mid yar, Ilaahay dan iyo muraad waxaa kama lihin. Arrimahaasi waxay ku xidhan yihiin uun sidaad jidhkaaga u isticmaashid. Haddaad jidhkaaga u isticmaashid ood u ordaysid ood caafimaad u raadinaysid, Ilaahay inaad u cibaadaysatid, arrintaasi cibaaday kuu noqoni. Xataa haddaad kubad ciyaartid oo niyadaada ay ku jirto caafimaad hel si aad Ilaahay u cibaadaysatid, ciyaartaa lafteedaa cibaado noqoni, ila niyadaadiibaa iyaa meel ku jirtee. Laakiin hadday ujeeddadaada wax kale ku jiraan oo adduunyo la xidhiidha oon halkan ka sheeg sheegaynin, ixtiraaman lilmasjid, waxa dhalinyartu ay samayso, haddaad sidaa jidhkaaga u dhisaysid, heblaayaha ku soo eegto iyo waxyaabo kale iyo shuqullo kale, gamba ku heli maysid. Wax aad ku helaysaa haba yaraatee ma jirto. Marka Ilaahay jidhka ma fiiriyo jidhkaagu siduu egyahay, suuradaadana ma fiirinayo, xoolahaad haysatid iyo baabuurkaad wadatidna Ilaahay fiirin maayo. Sanadkaad doonay baabuurka bedel haddaad rabtid, waa hawl adiga kuu taallo, adduunyadaada u taalla. Ilaahay dan iyo muraad kama lihin haddaad dameer fuushid iyo haddaad Ferrari aad soo gadatid. Waxaa la fiirinayaa uun maa fii qalbik, waxa qalbigaaga ku jira. Dameerkaas aad u isticmaashid buu Ilaahay fiirini, Ferrarigaa aad wadatid si aad u isticmaashidna Ilaahay subxaana wa tacala waa fiirini. Haddaa taaco Ilaahay iyo diin aad ku isticmaalaysid, dee ajar iyo khayr iyo wanaagun baa kuu siyaadi. Meesha wax laga qiimeeyo waa quluubta. Waar quluubta ilaashada, waar quluubta sifaysta, waar quluubta diin gashada, waar quluubtiina ka ilaashada diin la'aan. War meesha laga dhaqaaqo iyo meesha laga dhintaa waa halkaas wey.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintii Xudaybiya ay arrintu adkaatay ee saxaabadu ay galeen baycatu Ridwaan ay galeen, waa baycatulmowt bay ahayd in la dhinto, ee la yidhi Cuthmaan baa la dilay, ay saxaabadu ku ballameen, dagaal looma soconay, cumraa loo socday, dabadeedna laga hor joogsaday, ay ballan ku galeen inay dhintaan oy dagaalamaan, xabad inayna ka bixin. Run bay sheegayeen. Ilaahay saas uu daalacday quluubtoodaa la fiiriyey, waxa ku jira sidqi iyo ikhlaas iyo diin ku jira. Markaasaa Ilaahay aayaadkan soo dejiyey: laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima ma fii quluubihim faanzla asakiinata calayhim waahaabahum fatxan qariiba. Ilaahay muuminiintii raalli buu ka noqday, Nebi Maxamedow, markay kugula ballamayeen geedda hoosteeda. Raggu markay ballamayaan inay ismunaafaqadeeyaan maaha. Rag hadday ballamaan waa inay ballanta ka soo baxaan, munaafaqad in la gala maaha. Haddaadnad ka soo baxaynin, bannaankaa uga joogso. Laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim baa Ilahay yidhi. Halkaasaa la tilmaamay. Ilaahay wuxuu ogaaday waxa quluubtooda ku jira. Ilahay horeba wuu ogaa, laakiin Ilaahay wuxuu taalacday waxa quluubtooda ku jiro, horeba wuu ogaa, oo sidqi iyo ikhlaas ah. Sidqi baa la ogaaday quluubtooda, run sheeg, Ilaahay dartii, jiddiyo, jiddiyadda waxay dhab ka tahay. Markaasaa Ilaahay waxau yihi: faanzala asakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba. Ilaahay xasilooni buu kusoo dejiyey, fatxina Ilaahay waa uu siiyo. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Tion Makaba aan la gelin ayaa waxaa loo sii bishaareeyey Maka inay furan doonaan. Waa markay dadku sidqi iyo ikhlaas iyo diin ay la yimaadiin, ay quluubtu wada socoto, meeshay u socdaani wakti unbay qaadataaye, marka ugu dambaysa way gaadhaan. Nebi Maxamed waa kii soo noqday, Maka soo galay ee asnaamtoodii ku dhex jejebiyey Kacbada dhexdooda, usha saa ugu garaacaya. Ayuha alikhwa, meesha wax laga fiiriya waa halka quluubta hagaajista. Qalbiga qofka bini aadamkiisma taago, saas uu boodboodayaa. Ilaahay baa saa ugu talagalay. Wuxuu raadinayaa meeluu ku xidhmo. Haddaad faraha ka qaadid ood Ilaahay ku xidhi weydid, baatil buu ku xidhmi doonaayo wax kaluu ku xidhmi doonaa. Wixii aad ku xidhid baana kaa dhex hadli oo microphone aad u noqoni. Yataqallab, saasuu isku bedbedelaa. Wuxuu raadinayaa wuxuu dugsado. Walidaalika rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: laqalbu ibnu aadam asracu taqaluban min alqidri ida ijtamacat khilyaana. Qalbiga bini aadanku wuxuu isku rogrogaa si ka daran sida dherigu markuu karsamaye biyuhu ay ka buuxaan uu kululaado, siduu saa iskugu rogrogo ayuu qalbigu isku rogrogayaa. Wuxuu raadinayaa wuxuu qabsado. Ducadii rasuulka markaa sala allahu calayh wasalam waxaa ka mid ahayd: allaahuma yaa muqaliba alquluub, Ilaahow midka quluubta rogrogow, qalbigayga Ilaahow diintaada ku sug. Inaan lagu ducaysto had iyo jeer midaasi waa mid muhiima, maxaa yeelay qalbigu waa meesha laga dhaqaaqa wey. Waxaa la yidhi: kullu inaa'in bimaa fiihi yandax. Weel kastaa wuxuu sii daayaa waxa ku jira, Carabtu yidhaahdeen. Qof kastaa wuxuu qalbigiisa ku hayuu ku jiro uunbay afcaashiisa iyo aqwaashiisu noqotaa, waxa uu leeyahay iyo siduu wuxuu samaynaayo. Qofna kama been sheego waxa qalbigiisa ku jira. Haddaad qof rabtid inaad ogaatid waxa uu jecel yahay, dhegayso un xilliguu faraxsan yahay iyo xilliguu caadiga yahay, isagaa kaaga sheekaynay. Markaa halkaasna waxaad ku ogaanay qofkaa shakhsiyadiisu waxa ay tahay, waxa qalbigiisa ku jira ayuu ka sheekaynaya. Soo arki maysid, walaalayaal? Markaa quluubta maxaa hagaajiya? Quluubta daawada hagaajisa ee qalbiga la rabo in lagu xidho, haddaad ku xidhi weydidna meel kale uu aadi doono, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa wey. Kaasaa dawow ah. Waxa uu yihi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya: shifaau lquluubi baa ui fii dikri illaah. Quluubta dawadeedu waxay ku jirtaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Waana Ilaahay qowlkiisii ahaa: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tadma'inu lquluub. Kuwa Ilaahay rumeeyey baa Rabbi uu yidhi, quluubtoodii waxay ku degtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Quluubtu waxay ku xasishaa uun Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa. Gaalo fara badan oo xoolo haysta ayaa waxaa ku dhacay PTSD iyo stress, cuduradan dadka ku dhaca ee welwelka ku ridaa ku dhacay. Wax kastina way haystaan, waa ay wareereen. Waxaa la sheegaa markaa niman culamaha muslimiin inay u yimaadeen, culimmadii markaa inay u qoreen aayaddaas oo yidhaahdeen: alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Waxba wayna anfici waayeene, bal tawxiidka qaato, tan isku daya. Markaa Waxaa la wariyaa oo qisooyinkaas la wariyey oo wax la hubo ah inay islaameen, ayna sheegeen Ilaahay inuu ku daaweeyey iimaankii iyo tasbiixdii iyo taxmiiddii. Maxaa dadka badankoodu dadka gaalnimada soo arkay iyo kufriga soo arkay sideennoo kale uma ciyaaraan. Way soo arkeen meeshan laga keri lahay ragga qaarkood, fisqi iyo cibaado xumo iyo dullinimo o dhan bay soo dhameeyeen. Waxay raadinayaan meel quluubtoodu ay ku degto. Markay islaamaan ay qabsadaan islaamka, wallahi aladii laa ilaaha illa dadkaasi u cibaadaystaan waad la yaabi. Khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislam baa rasuulku yidhi. Kuwa xilliga gaalada yihiin akhyaarta ah ayaa markay islaamaanna akhyaar noqda idaa faqihuu. Rag waxaa jira gaalnimada markay ahaayeen laayaan ahaa. Rag waxaan la kulmay yidhi waxaan soo dilay 30 qof in ka badan, laayaan oo jeelasha ku dhex jira. Laakiin markii dambe Ilaahay uu soo hanuuniyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa qaatay, oohi had ya jeer oohin bay ku jiraan. Waxaad moodaa hadda in loo sheegay inuu naartii galayo. Oohinun buu ku jira, cibaado buu ku jiraa. Nin baa waxaan ku yidhi, maxaad la ooyeystaa had iyo jeer? Waa adigan ooyey. Salaada markuu ka baxo meel buu kelidii fadhiistaa, wuu ooyayaa mar kasta. Marka waxaan ku ooyaabaa wuli wixii aan soo maray uu Ilaahay iga soo badbaadiyey. Marka waxaan la ooyayaa kale baa uu yidhi, hooyaday iyo naagtaydii iyo carruurtaydii baa ku jira baa uu yidhi, wixii anigu aan ku jiri jiray, taasaan la ooyayaa. Marka Ilaahay baan gacmaha waxaan u taaganayaa, Ilaahu soo hanuuni. Maa min salaa kama baxo ilaa waa ooyaya. Inaku nicmada islaamkeen haysanno dee maanta wax weyn qiim agteena kama filna. Waa sida qoraxdaasoo kale. Qoraxda ilaa maalintii aan dhalnayna dul joogtaa, qiimaheeda ma naqaano. Laakiin maalinta laynaga qaado, dhulkuu madoobaado, maalintaan baa la odhan war madowgeed muxuu ahaa? Layrkaa hadduu damada habeenkii waanaga isku yaacyaacna. Bal qoraxdaa iska shidmaysa qiimaheeda ma naqaano, maxaa yeele muddayna garab joogtay. Islaamka waynu ku dhalannay, qiimihiisii ma garanayno. Walaalayaal, islaamku qiimuu leeyahay, qiimihiisa aynu ka dareenno qalbiga. Khatar bay maanta diintu ku jirtaa. Waxaa laynaga rabaa Ilaahayna u toobad keenno, waxaa laynaga rabaa quluubta inaan diin gelinno, waxaa laynaga rabaa islaamka inaynu ilaashanno, waxaa laynaga rabaa ubadkeenna inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa aynu ku tarbiyayno. Oo waxyaabahan adduunka la xidhiidha waynu ka tegi doonaa adduunkan. Adduunkan markaynu ka tegno, waxaana raacayaa waa camal saalixa iyo cibaadaadkii aynu samayn jirnay ayaa ina raacaya. War aynu ciyaarta iska dayno, war adduunyada aynu ku qiimayno had iyo jeer diinta Ilaahay may waafaqsan tahay mise ma waafaqsana. Wuxuu hadduuna diinta Ilaahay waafaqsanayn, jin iyo insi hadday isku yimaadiin wanaag kugu sheegaan, ka tabaru. Haddaad diin leedahay fatatabara minhu. Mar hadduuna Ilaahay diintiisa waafaqsanayn, maslaxadii doona ha lagu sheego, ma Ilaahay caradiisaad qaadani? Adduunkan in intee leeg baad ku noolaan doontaa? Sow aakhiro tegi maysid? Miyayna aakhira ka muhiimsanayn adduunkan yaree gaaban ee maantan haysano? Bal masaajidka sidaa u fiiri, dhalinyar baa ka buuxda. Awi dadkii waaweynaa? Xaggay tegeen? Vacation bay ku maqan yihiin, fasax. Wallahi kuma maqna, wallaahi qubuurahay ka buuxaan, waa la wada qaaday. Ragga waaweyn, nin baa maalin dhaweyd noo sheekeynayay. Waxa uu yidhi hebel baan la kulmo, waa nin aada u weyn, sheekh aada u weyn yuu ka sheekeynayay. Markaasaa waxa uu yidhi ragga uu sheegayo o dhan way tegeen. Hebel markuu sheegay wuxuu leeya yidhi raximahullah, Allah u naxariisto, raximahullah, kaasina waa tegey, kaas Ilaah u dembi dhaafo. Hal xaba raggiisii kama noola. War rag fara badanoo halkan jooga, rag badanoo naqaano asxaabteennii ahaa way socdeen. War inakuna waan socon doonaa. War waktigani waa gaaban yahay. War Ilaahay aynu ku cabsanno. War wixii adduunyaha aynu ku qiibayno, diin ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsana? Hadduu waafaqsan yahay falxamdu lilah, hadduuna waafaqsanayna aakhiradaada ilaasho. Hebel lagula soo xashrin maayo aakhiro, aduun baa lagu soo xashrin doonaa, kelidaa un baanad qabriga gali doontaa. Walaalayaal, waxyaabaha dikriga faa'iidadiisa waxaa ka mida waa acmaasha ugu fadliga badanla weeye ee qofku inuu sameeyo loo baahan yahay. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi war mayni tusaa acmaal midka ugu khayrka badan leh, Ilaahay uu aadka u jecel yahay, ugu dahirnaanta badan leh, ka khayr badan infaaq dahab iyo fido la bixiyo, ka khayr badan inaad jihaadaan oo cadowgiina aada la kulantaan oy madaxa inaga gooyaan, madaxa inaga garaacaan, idinkuna iyakuna madaxa inaga gooyaan oo dagaalantaan? Rag hadduu dagaalamo dee midun baa la dilaa. Jihaadkuna saan buu noqdaa. Yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun, waa kii Ilaahay lahaa. Fatadribuuna acnaaqahum wayadribuuna acnaaqakum baa uu yidhi. Maynu tusaa wax kaa ka khayr badan jihaadka? Waxay saxaabadii haa. Waxa uu yihi dikru llah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa.
Waxaa Rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu noo sheegay dikriga Ilaahay inuu yahay jannada midhaha lagu beero, inuu yahay ee geedaha bixiya, khiraasu ljanna inaa uu yahay. Markii Nabiyullaahi Ibraahim uu la kulmay habeenkii la dheelmiyey Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, ayaa Ibraahim waxa uu ku yidhi: "Nebi Maxamedow, igu salaam ummadaadii, waxaanad iga gaadhsiisaad u warantaa ana aljannata, jannadu, ayibatu turbati, ciiddeedu inay wanaagsan tahay, wa cadbat lmaa, biyuhu inay macaan yihiin, wa inahaa qiicaanun, meel siman inay tahay oo u diyaara in wax lagu beerto, wa ghiraasuhaa subxaana Allah alxamdu lilah." Waxa lagu beerayna waa Ilaahay subxaanah wa tacala xuskiisa, waxa geedaha soo saarayo waa Ilaahay subxaanah wa tacala xuskiisa. Ayuha alikhwa, wax carabka lagu mashquuliyo oo qofku uu ku mashquulo waxa ugu wanaagsan Ilaahay subxaanah wa tacala xuskiisa. Cabdulaahi bin Busro, saxaabi la yidhaahba, waxa uu yidhi: nin baa Rasuulka u yimiday, markaasaa waxa ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, Rasuulka Ilaahayow, kahurat calaya sharaa'icu, shareecadii ay ugu fara badatay iyo acmaashii la qabanayay, bal waxaad iiga warantaa ood igu waanisaa," baa uu yidhi, "hal shay oon sidaa ugu dhego." Markaasaa waxaa Rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu ku yidhi: "Laa yazaalu lisaanuka rutaban min dikri illah." Waar carabkaagu yuuna ka suulin inuu ku qoyanaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa. Hadda ma aragteen maqaaxiyaa marka la fadhiyo, qalla waa yaryahay qof tasbiixsanaya. Midka kale xitaa ma dhegaysanayo, laysma dhegaysanayo xitaa. Kani waa soo sii daynaya. Ummadaha waxa lagu garto in ummadahaasi baabeen waxa ka mid a dadku markaan is dhegaysan. Qof kastaaba hadal baa curay, uu buuxaa, markaasuu rabaa inuu hadlo, waa daldalmayaa, wax pointisuu samaynayna ma jirto, hadal unba haya. Markay ummaddu noqoto ummad hadal uuna hayo oo points ayna samaynaynin waxba aana, waa musiibo wey. Iska tasbiixso. Nin baan mar la kulmay, sheekha, Ilaahay ha xifdiyo, aada u weyn hadda. Marka baabuur baan wada raacno, markaad u sheekaysid yar buu kaa aamusaya. Markuu aamuso isagu dabnihiisana isma taagayaan, waa tasbiixsanaya, subxaana Allah walxamdu lilah. Markaa su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Sheekh, arrintani sidee bay kuga suurto gashay inaan haddaad minid aamustid carabkaagu una joogsanin?" Waxau yidhi: "Markii aan yarayn ayaa culummadii wax nagu tarbiyeeyeen, culummadii wax ka soo barannay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa ay nagu tarbiyeeyeen, inaan subxaana Allah walxamdu lilah aanan afkayga aanan ka qaadin." War maxay kaa dhibaysaa arrintaas? Hadal waxaan ku noolnahay caalamulkalaam maanta, aakhiraa tegi doontaa. Carabkaaga hagaajiso, ku mashquuli. Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikriga Ilaahay fawaa'ida uu leeyahay waxaa ka mid ah cajiib kale: Ilaahay markaad xustid, Ilaahay baa ku xusaaya. Bal ka warrama, Ilaahay baad xustay, markaasaa Ilaahay khaaliqa ahaabaa adiga ku xusaaya. "Fadkuruunii adkurkum," baa Ilahay u yidhi, waaray xusa, adna waa ina xusayaay. Bal martabadaada filkay gaadhay. Ilaahay baad xustay, Ilaahay khaaliqa ahaabaa adigana ku xusay. Cajiib. Fii malai laclaa baa lagaa xusayaa. Xadiiskii Rasuulka waxa uu ahaa, xadiisu qudsigii: "Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi." Qofkii si gaara ii xusa baa Rasuulku sal alla alay wasalam, si private oo hoose ii xusa. Habeenkii saqda dhaxaad kacday, Ilaahay baad u cibaadaysatay, Ilahay si gaara kuu xusaya adigana. Dad dhexdii baad ka xustay, mala saada meesha loo fadhiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuu kaa xusayaa mala adiga kaa khayr badan oo malaa'igta ay ka mid tahay ayaa lagaa xusay. War meesha ay sharaftu ku jirto, ayuha alikhwa, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa. Aynu Ilaahay dikrigiisa ku dadaalno. Waxaa kusoo gebagabaynaya, ayuha alikhwa, khudbada tana: war dikriga Ilaahay fawaa'id fara badan baa uu leeyahay. Fawaa'idiisaas nin la Ibnuqayim ayaa 100 in ka badan sheegay. Waxa fawaa'idaa ka mid ah shaydaanku eryaa, qofka welwelkuu ka kaxeeyaa. Dadka maaragtay stressku wada isla wada hadlaya, kaalayo masaajidka soo gala. Naftiina waxaad bartiin qofki intuu masaajid kelidii fadhiisto saacaad inuu cibaadaysan karo, saacaad inaad Ilaahay macaansan kartid dikrigiisa. Soo arki maysid? Daaqa dacma aliimaan man radya billahi rabba wbilislaami diina wabimuxamed rasuula. Diintu macaan bay leedahay. Iimaanka macaankiisii buu dhandhamiyey qofka Ilaahay rabbinimo raalli uga noqda, Nebi Maxamedna rasuul iyo nebinimo raalli ugala noqda, diinta Islaamkana raalli ugala noqda, dhaqan inay noqoto raalli ka noqda. Qofkaasi wuxuu dhandhamiyey macaanka iimaanku dhandhamiyey. Daaqa dacma aliimaani man radya billahi rabba wbilislaami diina wabimuxamedin nabiyan warasuula. Diintu macaan bay leedahay. Haddaad is aragtid, qaacidada qaado, inay ku dhibayso kelinimadu oo aad jeceshahay had iyo jeer inaad socializing samaysid, inaad dad la fadhiisatid, waxbaa kaa qaldan, wax weyn baa kaa qaldane.
Saxix nafsaka, naftaada tasxiixi. Haddii meel lagugu xidho ka waran haddaad sidaa tahay? Bal ka waran inta lagu qabto jeel in lagu geliyo oo 24 saac lagugu xidho meel yar, solitary confinement waxay dhahaan, meel yar concrete oo inta lagu dhex fadhiisiiyo, maxaa samayn doontaa? Miyaad waalan? Dee waad waalan, adoo waalan baad soo bixi doontaa marka dambe, ilaa noloshaadii o dhan waxaad ku xidhay inaad dad u sheekaysid. War Ilaahay la sheekayso, war quluubteenna aynu hagaajino. Dikriga Ilaahay wuxuu dadka baraa in uu qofku keli noqon karo, naftiisa uu ka tarbiyayn karo. Waxyaala uu keeno shaydaanku eryaa, hamigaasuu qofka ka kaxeeya, wejiga nuur buu u yeelaa, khayr badan baa uu siiyaa qofka. Ibnu Taymiya radi allahu raximah llah ayaa hadal cajiiba yidhi. Waxa uu yidhi: "Addikru lilqalbi", dikrigu wuxuu qalbiga u yahay mithla almaai kasamak, sida ay biyuhu kalluunka u yihiin oo kale. Fakayfa idaa faaraqa asamaku min almaa? Haddii kalluunku uu ka dhex baxo biyaha, waa dhimanaya. Qalbigu qofka bini aadamkiina hadduu Ilahay xuskiisa ka dhex baxo, waa dhimanaya. Ayuha alikhwa, quluubta waxaynu ku islaaxinaynaa, kusoo gebagabaynayaa afar shay: Ilaahay xuskiisu aada loo farabadiyo, iyo midda labaad oo ah muxaarabat alhawaa, hawadayda la dagaalano, midda saddexaad oo ah musaaxabatu saalixiin, dadka saalixiintaa ee diin kuu siyaadinaya ee markaad la fadhiisatid aad wax ka siyaadsanaysid la fadhiiso, soo arki maysid, iyo midda afraad oo ah had iyo jeer dareen muraaqabat llah, Ilaahay subxaanah wa tacaala inuu kusoo fiirinayo. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, waman yafcal dalika faulaa'ika hum lkhaasiruun. In allaha wmalaa'ikatu yusalluna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majid.